Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isaga ku abaale, Ilaahina siiyey isaga ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walba dunida ka joogaan, kullu caamun wa antum bikhayr. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbashii barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Sidoo kale ciid wanaagsan.
Intee ka socotaa taas? Aye, Sheekh Fardoos, Sheekh Fardoos, aye, maxaa
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaalida aad baan u salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan nooga baryayaa ciiddan ciiddeeda inuu maaragtay nabad iyo barwaaqo inuugu gaarsiiyo, inuu Ilaahay dalkeena nabad inooga dhigo, dadkeennan inuu Ilaahay maaragtay boggooda burcad isku mariyo.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena.
Waraya ciidda xaqeeda shaaftada adiga waa saaxiib.
Ciidda shaaftada adigaa laga rabaa.
Aniga
Adaa la soo doonto, annaga jooga annaga Adaa la soo doonto.
Shaaftaa raadinayna adaa.
Ayadoo shaaftada la qaadaya duuba ani.
Duuba daarteeda anaga noo feesaa noo dhegada.
Saaxiibkaasoo shaaftada la bixinaya hadduu.
Annaga weji ma lihi maanta. Shacabkeena Soomaaliyeed annaga meel walba joogaanna waa taageersanna.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalinta ciidda weligeeda shaafta la kala qaadaya.
Sax.
Maanta baa ugu horeysa.
Nabadgeeye meesha qol ku jira.
Ma nala shaqtagay nawadi dee adaa kaa shaqeeye, adagaa isdheena ku qabtay, adadan raacis nawadi noo dhamaatay. Walaalkeen maxaa leeyahay Kambala, ciid wanaagsan. Maxaa leedahay Kambala?
Abti, timaha idinka jirta maxaa lahaa? Hambali ma jirto, timaha markaa
Noo hambaliyada caadi waaye.
Wallah.
Fanaanku waa eliitina tinta inaa uga jarno rabnaa, wuuna aamini lahaa.
Qaybta dhigta ma qabanayso.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkaan hambalyo marsiinayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Runtii ciidda dambe Ilaahay bashbash iyo baraariha nagu gaarsiiyo dalkii oo nabada. Marka waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, waana salaamantiina asxaabteeda.
Intaan ka seenan.
Inta yaqaana hadda i barta saaxiibayaal.
Hadal weyn oo ka yimaada atooraa Belgium, ma fahmay? Ciid mubaarak. Joognaa walaalkeen Sahal. Sahal, maxaa leedahay?
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Sanadka sanadkiisa caafimaad, bashbashi, barwaaqo. Caynkaa wey.
Walaalkii waa xishoonaya.
Magacayga waa Ibraahim. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaalida dhammaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
كل عام وأنتم بخير، ما شاء الله، الحمد لله.
Maxaa leedahay? Magacaa ku bilow. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa la yaqaanaa.
عشان الدين، عشان الدين انا واقف في ستة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Maxamuud Rooble Cabdulle, كل عام وأنتم بخير. Muslimiinta meel walba ay joogaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak asxaab sharafta leh. Magacayga waa Maxamed Xasan Daama oo ku nool Jarmalka, gaar ahaan Munich, laakiin hadda waxaan ku sugnaa magaalada Antwerpen. Waxaan leeyahay Soomaalida ku nool Antwerpen iyo guud ahaan caalamka, Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed, waxaan ku noolahay Belgium. Waxaan leeyahay ummadda muslimka inta ku nool dunida, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed. Nabad Allahna siiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa hambalyeelaya meel kastay joogaan.
Bas, maasha Allah.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Shadalada, waxaa ku noolahay magaalada Antwerpen. Kul Soomaalida iyo meel kasta isku ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maalin farxad leh. Waxaan annagu aanu degannahay Belgium, qaybta Antwerpen. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waa soo aragtay tiradoodii masaajidku waa tagtay. Soomaalida aaday isku jecel yihiin, waa dad walaalaha. Waxaynu isku yahay baarkan waxaa la yidhahdaa baar bulsho. Waxa weye Soomaali meel walba uu jiro ayaa yimaado. Waan u furnay, ayagana gacanay naga siiyeen walaalahanaga. Kalaganaga wax ma woodi karno haddaan ayaga haysan.
Maasha Allah.
Marka aadan ugu faraxsan aniga maanta waxaa yimid ilaa 200, 300 oo qof baa timid.
Maasha Allah.
Marka
كل عام وانتم بخير.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
كل عام وانتم
كل عام.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Sacab Saylici, ama magac kale oo ah waxaan leeyahay sii dheer oo Samiir la yidhaahdo. Waxaan leeyahay dee ciid wanaagsan ku ciida dhalinyarta Antwerpen ku nool iyo dhalinyarta kale meelaha kale ku nool. Waxaan leeyahay dee magaalooyin kalena Ilaahay u barakeeyo ciidda maanta. Waa farxad wanaagsan, moogtahay sidoo dhanna. Kulli caam wa antum bikhair, Sacab. Yaa haay haay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabaas Nuux Faarax. Waxaan inta uga hambalyaynaa dhammaan muslimiinta, khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciidul mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cusmaan Xaashi Warsame oo ku nool isheeg waddankan Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerpen. Waxaan leeyahay Soomaali meel walba joogtaan ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhair.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Cilmi Yuusuf. Soomaali muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Hallo brother, ik ben Najibullah van Afghanistan. Ik woon in België. Eid Mubarak, Somalia.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan Yaaqshiid oo maanta ku ciidnay lana ciidnay magaalada shacabka ku nool magaalada Antwerpen ee dalka Belgium, waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay. Waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad Ilaaha nagu gaarsiiyo.
Horta nabad ma rabna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shaacir Cali Nuur oo ku nool waddanka Belgiumka, gaar ahaan magaalada Antwerpen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan mar labaad.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo guul iyo barwaaqo iyo bashbash.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay haddaan nahay Soomaalida ku nool Beljimka, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa mink. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaankan ramadaankiisa inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo Soomaaliya oo nabad ah iyo dadka Soomaalida israaca. Marka meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahina siiyey isababa.
Faraxsana meeshaan reer Howlwadaag iyo reer Kaaraan iyo reer Wardhiigle fadhiyaan xarriyaale waa la dhoomayaa meeshaan. Carbar Soomaali xagga timid. Soomaali Xamarweyne waa kanaa.
Xamarweyne.
Xamarweyne waa kanaa. Maanta waa la buuxaa magaalada.
Looma dhama, looma dhama. Waa loo maxaa darta ay gibisay.
Shaaxan stroke ku fiican yahay.
War baasha ay gibisay looma kala lama bee.
Looma dhama, looma dhama.
Wallahi waa saxnaaniya.
Xuso, maxaa leedahay shaaxee?
Kaa burburin.
Shaaxan stroke ku fiican yahay in lagu cabo miya?
Wallah qaando ku cabdi, qaando ku cabdi.
Iyo iga dhammaan camal waay.
Macnaha
Ma islaamaysa?
Ah, viris iska raadinayo.
Islaamku.
Salaam, salaam qaad, salaanta qaad.
Waa iga arsanaya.
Faxada la taagnaa waa soo daaday saaxiib.
Bisa baxar torneo. Bisa baxar Ingiriis. Komitiga leh lagu soo caayo. Wallahi gar orgiga la.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sadiiq. Dhammaan muslimiinta meel walba ku nooshiin Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan muslimiinta dunida ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayub. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kasta adduunka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdinaasir weeyaan oo ku nool waddanka Biljimka. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Biljimka ku nool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay insha Allah bashbashi buraaq Ilaahay noo gaarsiiyo.
Daahir Salebaan Xasan baa idhahdaa. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, intaaba Soomaaliya ku hadasha. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo khayr Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Acmaashii soonkaan soo soomaynayna Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Waa Mustafa Axmed Faarax, ku nool dalka Belgium, gaar ahaan caasimadda labaad ee Antwerpen. Maanta waa maalin weyn, muslimiinta waxay ku ciidayaan farxad iyo caafimaad, gaar ahaan haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Antwerpen, caasimadda labaad ee dalka Belgium. Waxaan ku iibinay farxad insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ee daawanaya meel walba ay caalamka joogaan inay ku ciidaan farxad iyo maalin wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta oo dunida ka joogto, dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda same iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid nagula ciida nabadii barwaaqay bashbash insha Allah tacaala. Dalkeena aan wada duceyna dhammaanteen insha Allah tacaala. Ilaahay nabad nooga dhigo, sanadka dambe aan ku wada ciidno.
Insha Allah.
Salaam khiyaare. We love you guys.
Magacaygu waa Axmed Maxaa Xuseen. Waxaan joognaa magaalada Antwerp, Belgium. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda islaamka ah ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Sadiiq Cabdi Weerax. Maanta waxaan joogaa Antwerpen. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiin meel kastaa joogtiin, ciid wanaagsan, kheer baan insha Allah nii rajaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, kulla caamil wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabadii caafimaadna noo gaarsiiyo. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabadii caafimaadna noo gaarsiiyo. Kolley ninkii Ilaahay ugu talagalaan soo gaaro. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu caam wa antum
Intaa dad aad u jeedeen, maasha Allah, waxay ahaayeen dad oo ku faraxsan ciidda iyo maalinta quruxda badan ee maanta. Anigana waa markii marka waxaan halkan hambalyaan ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajeynaa in ciidan ciideeda iyo kuwa kala soo socdaaba inoona Ilaah naga dhigo kuwa wadankooda isku arko si caafimaad iyo nabadgelyo iyo farxadi ku jirto. Dhammaantiin waxaan marka aan idin leenahay alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Ciid wanaagsan, bye bye.